Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono deegaanka Ceeldhaab oo 11 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Caynaba. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka xafiiskani ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaankaasi Ceeldhaab, odayaal, waxgarad iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaankaasi Ceeldhaab, waxayna dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen xafiiskani xisbiga mucaaradka ee Wadani ka furtay deegaanka Ceeldhaab.
Waxa weeyaan magaaladanu waa Ceeldhaab. Waxa uu ku leeyahay xusbiga Waddani codka ugu cajiibsan. Waxa aynu ahayn markii hore xusbiga dee Kulmiye, waataynu u codaynay. In badan baan kabtihayey, kabihii igaga go'een Kulmiyowda lahaa. Kursigii markan saaray kobtii baan fadhiyaayoo dee waxba ima kordhin. Xusbigan waa aragteen, ummaddii xisbigan bay raacday, isbeddel baa dee dalka laga doonay.
Waxa weeye waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani ee hogaaminayo, maxay ahaytoy, guddoomiyaha labaad Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Xusbigaa waanu soo dhowaynaynaa, waa Waddani 100%. Waxa weeye xusbiga codkaanu ku siinaynaa, mid beena maaha, waa dhab. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye waanu ka diga roganay. War sawsaa maaha? War waanu wax alaala wuxuu inoo qabtay ma jiraan. Maatideennii, xoolaheennii way baxeen, aafaa dhulka ka dhacday, waa kuwaa sidii injir bacad loo dhigay gegooyinkaa waran, biyo ma siin. Haddee xusbiga Kulmiye wuu baabi'iyey.
Annana soo dhowaynta haddaannu nahay reer Ceeldhaa, hooyooyin iyo ubax iyo mas-uuliinba, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, xafiiskiinna ku soo dhowaada.
Intaa ka bacdi, xusbiga waynu sugaynay Waddani, guddoomiyihii labaad baa maraya oo maanta booqasho inoogu yimi, Salebaan Ducaale Xajac. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Adduunyadu wax waliba way isbedelaan. Xusbigani guddoomiyihii labaad weeye, xusbi kastaba hawshiisu wataa, inaga keenu waa kaa, kaasaan isku ogna.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga garabka haweenka, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan u halganay ee maxaan ku dhahday u guntanay saan ugu codeyn lahayn, una soo saari lahayn xisbigayga Wadani ee gacmaha iyo garabka isugu qabsan lahayn, una iminkana garbaha iyo gacmaha isu haysana.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana uu bulshada ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab ku booriyey inay qaataan kaadhadhka codbixinta oo wejigii labaad qaadashadeedu ka socoto magaalada Caynaba.
Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, sida fiican aad noo soo dhoweyseen, aad noo taageerteen, ee gacmaha fira noogu soo dhoweyseen, ee bacadka noogu soo baxdeen, ee inta badan aad noo sugayseen. Sidaa xisbiga Waddani aad taageerada fiican aa ugu haysaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaad xisbigan Waddani waa ogtihiinoo 7dii sanee hore dee xukunka Kulmiya hayey, madaxweynihiina maanta dee 2 bilood iyo wax yarba u hadhay, uma sharaxna. Madaxweynihii hore la doortay ma sharaxna. Iminkana waxa weeye doorashada halkan iyo codka halkan waxaa xaq u leh oo u dhow oo ugu dhow dee xisbiga Waddani. Dee markaa codka soo nasiib maysaan? Waa ogtihiinoo maanta waddankeenna musuqmaasuq ayaa yaalla, waxaa yaalla cadaalad darro, waxaa yaalla xataa hantidii qaranka oo aan loo sinayn oo si cadaalada aan ummadda loo gaadhsiinayn. Annagu haddaannu xisbiga Waddani nahay, waxaanu ballan qaadanaa marka hore cadaalad, marka hore kantarool. Waxa weeye dowladdan maanta joogtaa wax kantarooloo male, kantaroolba male, xisaabtama male. Waxaan kaloo ballan qaadanaa wixiinna ee cashuurta laydinka qaado inaan wax idinku qabanno oo dib idinku soo celinno. Guddoomiyaha iyagu musharaxyadu wuxuu ballan qaaday in uu labadii boqol boqolkiiba uu kordhin doono 250. Shaqaalahana waa si leeg. Askariga qaawan ee maanta faranta jooga aan waxba haysan ee qaata 600 ee laanta inaannu siin doonno boqolka laanta inaannu ka dhigi doonno 250,000. Markaa maxay noqonaysaa? Kaadhkana waxaa ka hadhay 14kii casho dambaa la galay, 2 casho waa tagtay, 12kaa cashaa hadhay. Waxaynoo ballana qofku haddaanu kaadhka qaadan isbeddel miyuu samayn karaa?
Maya.
War sidaa hadhow u xisaabtataan, kaadhka qaata. 12 casho oo ay Caynaba yaalliin ayaa inoo hadhay. Dadka meelaha fogfog joogana aynu ogeysiinno.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, fogaanada xorta ee Star TV, Caynaba.